Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa caddeeyey inay jiraan caddaymo muujinaya in dilka suxufiga Jamaal Khashoggi uu ahaa mid qorshaysan. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in diyaarinta qorshaha dilka la bilaabay 1dii Oktoobar ka hor inta aan Khashuuqi la khaarijin 2dii Oktoobar. Sidoo kale khudbaddan uu u jeediyey baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in aanu ku qanacsanayn sharaxaadda Sacuudiga ee ah in xubno ka tirsan sirdoonka dalkaasi ay ka dambeeyeen dilka wariyaha. Khudbaddan oo madaxweynaha Turkigu ka hor jeediyey golaha baarlamaanka ayaa waxa ay u dhignayd sida tan: Waxaa waajib nagu ah inaan sharciga horgeyno cid walba oo door ku lahayd dembigan dilka loo geystay sida foosha xun leh. Inooma bannaana inaannu qarinno dembigan, ha ka mid ahaadaan sirdoonka amaba ha ka shaqeeyaan qunsuliyadda. Waxaannu haynaa caddaymo in jariimadani ay ahayd mid la soo maleegay, balse may ahayn mid ku timi dagaal dhex maray wariyaha iyo kooxda dilka geysatay. Jariimadani waxa ay ka dhacday magaalada Istaanbul. Waxaannu rajaynaynaa in 18-kan qof lagu maxkamadeeyo magaalada Istaanbul. Kamaradihii ku xidhnaan qunsuliyadda waxaa laga saaray maskaxdii. Intaa kadibna waxaa lala hadlay Jamaal si loogu wargeliyo ballantii uu ku lahaa qunsuliyadda. Dowladda Sacuudiga waxa ay qaaday tallaabo muhiim ah oo ay ku caddaynayso dhacdadan dilka wariyaha. Sidoo kale annaguna waxa aanu haynaa caddaymo rasmi ah, taasi oo sheegaysa in dilkan la soo maleegay balse aanay ahayn mid ka dhalatay isqabqabsi. Maxaa keenay hadalladan iska hor imanaya iyadoo ay jariimaduba tahay mid iska cad? Haddii ay run tahay in meydka loo dhiibay qof deegaanka ah, waa kuma qofkaasi? Maxaa loo caddayn waayey? Qofna yaanu moodin inay dowladda Turkigu ay ka hadhi doonto ilaa ay ka helayso cid walba oo gacan ku lahayd dilkan. Khudbaddan uu maanta madaxweynaha dalka Turkigu ka jeediyey gudaha baarlamaanka dalkaasi ayaanu wax ka weydiinay Cabdalla Fayaad oo inta badan ka faalooda arrimaha Carabta islamarkaana wax ka qora, bal khudbaddani qaabkii ay ahayd iyo waxa laga dheehan karo iyo inuu bal soo bandhigay caddaymihii uu madaxweynuhu lahaa waanu soo bandhigaynaa maalinta Salaasada. Waxaana ay falanqayntu u dhacday sida tan.
Maanta waxaa la hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kutladiisa baarlamaaniga amba inta taageersan xisbigiisa ee baarlamaanka ka mid ah. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad caalamka oo dhan sugayey oo aada loo sugayey. Sababta taasina ay keentay waxa weeyaan fal dhacaas ayuu kusoo qaadayey. Khudbadda wuxuu kusoo qaatay mawaadiic fara dhowra, laakiin ta ugu badan waxay ahayd mowduucii Jamaal Khashoggi, dilista mowduuca Jamaal Khashoggi. Saddex qodob haddaynu kala qaadno amba dhowr qodob aynu kala qaadno. Korta markii hore Ilaahay buu naxariis u weydiiyey oo madaxweynaha Erdogan fi lakhiir waa madaxweyne muslima, qofka dhintayna waa qof muslima oo Jamaal Khashoggi waa shakhsiya islaamiya. Qodobka labaad, wuxuu tacsi u diray reerkiisii, wuxuu tacsi u diray khadiibadiisii oo aanu Ilaahay u qorin inay ishelaan, wuxuu tacsi u diray saxafiyiinta, wuxuu tacsi u diray saxafiyiinta caalamka oo dhan. Wuxuu madaxweynuhu intaa markuu ka tagay wuxuu u galay tafaasiil sida wax u dhaceen, mawaadiicii buu si diqale isagoo ummadiisa wax u sheegaya, u khudbaynaya, uu u dhex galay si faahfaahsan. Wuxuu sheegay inuu qunsuliyadda tegey Jamaal Khashoggi, in lala ballamay, inuu haddana London ku noqday, inuu muctamar ka qayb galay, inay qoladii la hadleen kowdii habeen, 1dii Oktoobar, 1dii Oktoobar, laxda, 1dii Oktoobar 4:30 habeennimo inay qola timi, inay qolo kala timi, in haddana qola saddexaad timi, isugeyn 15 qof oo Sacuudiga ka yimi inay Turkiga yimaadeen, inay ka saareen kamaradihii ku jiray hard diskigii kamaradaha ku jiray qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taala Istanbul. Ka hore way marka hore way diideen Sacuudigu inay qirtaan arrinkaas, laakiin markii dambe waxay ogolaadeen inuu dhintay. Waxaa la isku haystaa siduu u dhintay. Sacuudigu ilaa imika wuxuu taagan yahay ra'yigiisu waxa weyn inuu ninkaasi ku dhintay muran ka dhex dhacay qunsuliyadda dhexdiisa, kadibna maxay ahaday ninkii sidii lagu waayay. Baynamaa ay taagan yihiin sidan maanta ay kusoo qaatay madaxweynaha Turkigu in ninkan mukhadad, yani in loogu talagalay in la dilo min eed tusarna arrinkan maxaa weeye, waayo wuxuu hadalkiisa ku jirtay in qaar ka mida dadkii qunsuliyadda ka shaqeynaya maalintaa hore markay la kulmeen si dhaqsaa ay Sacuudiga u tegeen, kadibna ay 15-kan qof yimaadeen. Ilaa iminka Sacuudiga wuxuu leeyahay 18 qof baan u haynaa arrinkaas. 18-ka qof waa 15-kii qof aynu ka sheekeynay maalintii hore ee yimi maxay ahaday Sacuudiga iyo saddex qof oo qunsuliyadda ka shaqeynaya. Ta markaa maanta uu codsaday waxa weeyaan, uu sheegay baan leeyahay madaxweynaha Turkigu waxa weeye in haddii Alla idankeeda leeyahay Dadkan inoo muuqday imka 18-ka oo kaliya aan dembiga lagu yeelanay, halkay ka soo qaadeen amarka iyo ciddii ay kala imaadeen iyo mas-uuliyiinta sare ay gasho. Malik Salmaano weliba magaca uu jeceliyey, khaadim alxaramayn ashariifiin almalik Salmaan bin Cabdilcasiis, sheeg buu yidhi markaas oo noo sheeg. Intaas waa tafaasiishii yidhi Maxamed Alcataybi. Taas markaa waxay keenaysaa in uu madaxweynaha Turkigu uu xaqaa'iq fara badanna sheegay, go'aamo fara badanna ka dalbaday, su-aalo fara badanna weydiiyey, laakiin fi lakhiir gabagabadii iyo go'aamadii Turkigu gaarayay lilxadiisi baqiya, way soo socotaa.